Amaalka darayaal waaye siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waa amaalka darayaal dhaxalka eygay leeyihiin. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa amaal nin galay waa la arkay, laakiin nin guday waa yaryaha. Waxaad moodaa dadka siyaasiyiinta ah, Soomaalida siyaasiyiinteeda, horay dib u raac ma 1960 ilaa hadda, amaalka loo galo siyaasigu ma gudo. Amaalka waxaa gelaya dadka waaye, dadka Soomaaliyeed. Waagii xoogga looga qaatay oo la afduubay oo ciidamadu afduubeen iyo intii ka horreysay oo shantii sano oo ka horreysay oo sagaalkii sano oo ka horreysay oo haddii eeba kusoo ogol yahay ay ahayd rayadka, amaalka dare haddaad maqashaan waa siyaasiyiinta. Maxaa yeelay dhaar bay marayaan dadkay, waxay leeyihiin waxaan u qaadaynaa wax eeba kusoo ogol yahay, maxaa la yidhaahdaa, ammaanada annagaa naloo dhiibayaa, haddaan xaji weyna saasaan noqonaynaa, haddaan amaalkiina soo celi weyna saasaan noqonaynaa, haddaan sidaa yeeli weyna saasaan noqonaynaa. Isla markaas sidaa uu yeelo yidhaha degmadan haddaan nal gelin waayo, biyana u yeeli waayo, aniga banaankan ka ahay, wuxuu rabaa inuu wax ku dilo kii doortay. Sidaa uu yeelay kuwii ku heshiiyo dilayaaba, wuxuu ku dilayaa haddaad tidhaahdaan ka deg xilka, waa abtiyo wixii dhaca aniga maaha. Marka Soomaalida waxay ku mahmaahdaa iyadoo xajinaysa amaalka inuu yahay wax la gudo. Maxaa yeelay amaal Ilaahay baa leh oo xamdi in loo celiyo, mahadisa la noqo, sidaa noo abuuray, na risaaqay, muxuu ahaayey, haddana na waafajiyey diinta Islaamka, inaan tawxiidno, inaan rasuulkeennii suubanaa salawaatullahi wasalaamu caleyh raacno, inaan Ilaah waxidno, Ilaah nagu hadeeyo nagu aadiyey baa amaal leh horta, oo in loo amaal celiyo, la badiyo xamdigiisa ayay tahay. Laakiin qofkii wax kuu tara inaad xanan u gogosho maaha, qofkii wax kuu gala inaad xaqirto maaha. Dadka wax kuu taray inaad amaalkii u soo celiso waayo oo baabuurkii biyaha ahaa bar u keento haddaad bar cabta adigu, raashinkii sanadka baxa haddaad nus qaadato, nusta kale inaad ayaga u keento, haddaad guryihii qaar dumisay qaar inaad dhisto, waa kaa amaalka saas waaye. Waxaa la yidhi beri baa waxaa jiray nin wadaada oo ari badan leh, ari tiro badan leh, oo arigiisu aada u badan yahay oo dhowr tiro oo ariyuhu leeyahay. Marka waxaa u raaca ey. Eygu waa ey baariya oo aada u ilaalsho oo xoolaha xaftiya oo bahalka ka celiya. Oo ariga marka casarkii guriga uu kusoo rogo oo arigu soo gelayo heeladka cidda, eygu farxad buu u keenaa. Odagu u tagaa, agtusoo fadhiistaa, indhuhu ku qabtaa, sayntuu lulaa, waa nabad keenay arigii wey. Odaguna waa u dhoolla caddeeyaa, arigiina waa soo hagaagaa. Galabtii dambe ayaa la waayay niyo, waxaa la waayey eygii meelow ka baxay. Arigii waa soo ekaaday, xeradii buu ku soo ekaaday, eygiina waa maqan yahay oo kama soo hormarin. There is something, waxbaa si ah. Cabbaar markii la joogay oo qoraxdu madoobaa rabto ayuu lax dhashay isagoo wada oo dabada ka wada. Ilaa markii ariga guriga kusoo ekaaday baa la xufoolatay. Nayl bay waxay ku dhashay duurka cabbaar meel jirta. Marka intay ka ududsanaysay oo naysha ay hasha ka dhammaynaysay ooy ka istaagaysay ooy ka nuugaysay, wuu sugayay. Markii xoogaagii markaa jag tiri, naysha energy heshay, waa socotay, laxdii bay raacday, laxdiina waa soo yaad, wuu keenay. Ilmihiisuu isugu yeeray, wuxuu yihi: "Caawa haddaan dhinto, nayshaasu waa dhaxalka eyga, eyga xudunta eyga waay, isagaa iskale nayshaas. Maxaa yeelay sida baarinimadiisa iyo qabka uu u shaqeeyey iyo ninkan waxa uu naga cuno islama eka. Marka nayshaasu waa eygaa xudun u tahay, sumad gooniyana ha loogu dhigo oo ariga ka bedelan." Sidii baa la yeelay. Wadaadkii muddo kadib waa allaysta.
Culumaa loo yeero, waxaa la yidhi: "Kaalada dhaxalkan bal fiiriya, xoolaha halkan ku xaraysan." Ilaa 40 iyo something ida ah baa eygii laxdii noqotay. Wuxuu yidhi: "Ha yimaadeen dadkii dadka dembiga isku tuhmaya deegaankan waddankaana, qofkii qof walbaba xumaan iyo dega wuxuu sameeyey iyo dembi qofkii isku tuhmayaa ha yimaado." Mar anugu 100 nin baan dilay ku dhowaad, 40 waa dilay nin, 40na waan dhaawacay. Marka waxa weeye aniga gacan ku dhiiglaan ahay, anaa dhaxal kale. Adiga Ilaahagii ku abuurtay u dhaxaysaa, dhiig lagaa gudanayo weeye, aakhira ay kugu sugaysaa. Waxaasu mana lihid dhaxalkan adigu ma lihi miya? Ma lihid. Anigu Rabbi iyo Rasuul caasi baan ku ahay, caasi waxaan ahay, caasi Ilaahay baan ahay, mana caabudo Alle. Adigii Allahaaga qaar dibi caabudaa ku jirta, ma lihid dhaxalka. Idahaasaa la wada doonayaa. Anigu waxaan ahay, muxuu ahaay, baqayl aan sadaqana bixin, deeqna bixin, oo wixiisa ku dhegan. Ma lihid baa layidhi. Anigu waxaan ahay caasi waalideen, hooyo iyo aabbo labadaba caasiyaan ku ahay. Ma lihid. Anigu waxaan ahay iimaan laawe, wax i deeqa male. Ma lihid. Waryaa tanoo kale arkay. Nin baa yimid isagoo cararaya. "Waxaan maqlo," yidhi, "meeshaan dhaxal ey in lagu qaybinayo, dhaxal ey in halkan lagu qaybinayo baan maqlay, oo dhaxalkii eyga ninkii lahaa la raadinayo. Waxaan u malaynayaa anigu inaan leeyahay. Shiikow, maxaa tahaa?" la yidhi. "Amaalkadaraan aho," yidhi. Dadka amaalkadaraha ah oo qofka hagaajiya xumeeya, oo qofka xariir u gogla xanan ugu bedela, oo qofka wax fiican siiya wax xun ugu bedela baan ahay. Absolutely, ninkaana dhaxalkii lahu yidhi. Qof kale oo bini aadanka neef kuma le dhaxalka, ninkaana ale. Haddii intaas ku caddaato aniga wey. Idihii ninkii baa qaatay. Waxaad arkaysaa meesha ugu sarreysa dalka kursi waayo, degmada meesha ugu sarreysa kursiga waayo, gobolka meesha ugu sarreysa kursiga waayo, dowlad goboleedyada kursiga waayo, baarlamaanka kursiga waayo, golaha wasiirada kursiga waayo. Meeshii nadiifta ahayd baa la wada raadinayaa, inkastoy tahay ammaano cirkuna diiday, dhulkuna diiday, ayaguna kitaabkan barabaraala oo ay leefayaan aanay ilahayn. Imarihe waa ninkii yidhi oo kale, igu xireeya, iga xogayde, imarihe, haddaa gacantaan saara waxba iga dhiba, waxba kaa dhibaya, balaayo imaanka kaa qaaday, waxba kaa dhibaya. Kitaabkan ha marin haddaadan fulinayn, sida tahana aadan u wadayn oodan qulubtaada og tahay. Ha marin, hadda ha marin. Waxaan is idhi dhaxalka eyga nimanka leh oo ninkii amaalka darahahaa ah waa siyaasiyiinta meesha ugu hooseysa iyo meesha ugu sarreysa inta ka dhexaysa. Waxaa maxaa yeelay amaalka ay qaadaan degmada uma celshaan, gobolkana uma celiyaan. Mid kasta saas waaye. Kan baarlamaanka firi, dhibaatada iyo conflictiga waxa beera waa ayaga. Nabadii dalku lahay xataa ka qaadayaan dadkii xataa ay kursiga ka qaateen, nabadda ayagaa raraya, ayagaa raraya. Isla markii conflict keenaya, kan dharka ku jira maahane kan kale baa keenaya dhibaato. Amaalkadarayaal waaye, wax loo dhiibi kara male. Eyga dhaxalkiisay leeyihiin in la yidhaahdo waaye. Culammaduna inay fiiriso waaye kitaabka. Nimankan ninkaan 24-ka saac kitaabka maraya. Waryaa, xalan waxaan arkayay gobolka la yidhahdo North Carolina ayaa waxaa baabi'iyey Maraykan, balaaya Allah lagu ku salladay dabkii Californiaad ogeydeen, flowin wax la yidhaha. 4 saac nin gabar wata isagu dhalay, islaantiisiina aanay la socon. Markaas uu yidhi: "Aniga iyo anoo gabadha sidaa u haya yartaahan dhalay, 4 saac iyo bar roofka gurigaan aan saarnaa, gurigayga aqalka dhalis ayaan afar marka Donald Trump iyo naagtiisiyaa aaday deg deg. Waa dadkii soo doortay, deg dega u aadeen isagoo amaalkii gudaya, amaalkii loo galay oo shalay loogu galay markuu tartanka rabay, isagoo gudaya ayuu deg deg u tegaya. Markaasuu yidhi: "Qof qof ha la iila hadlo." Qof walba waa u dul qaadanaya codkiisa. Habraha gaalada oo duqoobay, kuwa dhexe, tamac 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 tamac. Markuu dhammeeyeen uu yidhi guddiga oo gobolkuna waa dowladda gobolkuna waa shaqaysay, dowladda dhexana guddi bay dirtay, communitiga gobolka, dowlad goboleedka iyo communitiga federaalka ayaa iskaalmaysanaya, waxbaa la qabanayaa. Waxaana u daran la hormarinaya marka hore buundooyinka burburay Iyo waddooyinka baaba'ay. Adinkana meel baa la idiin samaynaya. Waa ku qanceen. Amaal buu gudayaa ninkaasi. Amaalka darayaal waaye siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waa amaalka darayaal, dhaxalka eygay leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.